Labadii sannadood ee kororsiimada ahaa wuxuu sii qabto iyo wuxuu kordhiyo iyo wuxuu isku dubarido iyo wuxuu toosiyo wanaajiyo daaye, wax weyn baa inaga sii xumaaday. Dagaalada barigaa dhacay, jabka ciidankaa dhacay, halka maanta wax marayaan, stageka maanta wax joogaan waynu arkaynaa. Waxaan halkan ku caddaynayaa maanta, ku soo gudbinaya, ku shaacinayaa inaan gebi ahaanba xusbigaa Kulmiye ka baxay, xubin ahaan aan iyo xil ahaanba aan xusbigaa Kulmiye maanta halkan oo ay bishu tahay 27-kii bishii Ogost. Taasina markay rajo la'aan ku soo dhammaatay, waxaan go'aansaday xusbiga laga bilaabo maanta inaan ka baxo oo aan halkaa ku macasalaameeyo saaxiibadaydii aanu sida waxaan u soo wada shaqaynay 22-ka sannadood ee xusbigaasi jiro waan ka tirsanaa. Saaxiibadayda aan sida waxaan u soo wada shaqaynay ee 22-kaa sannadood aanu wada shaqaynaynay, waxaan leeyahay intiina halkaa joogta nasiibkiina qaada, waana idin macasalaamaynayaa. Anigoo ah Mustafa Telefoon, Injineer Mustafa Telefoon anigoo ah, waxaan halkan shir jaraa'idkan aan ku qabanayaa, qasdigiisa ama muraadkiisa aan shir jaraa'idkan u qabanaya waxaa weeye, anigoo ka tirsan xusbiga Kulmiye oo ka mida kaadiriyiintii xusbiga Kulmiye, gaar ahaan gobollada bariga, gaar ahaan gobolka Togdheer iyo eeriyadiisa, waxaan halkan ku caddaynayaa maanta, ku soo gudbinaya, ku shaacinayaa inaan gebi ahaanba xusbigaa Kulmiye ka baxay, xubin ahaan aan iyo xil ahaanba aan xusbigaa Kulmiye maanta halkan oo ay bishu tahay 27-kii bishii Ogost. Sababaha aan uga baxay haddii aan wax ka taabto, xusbiga Kulmiye muddooyinkii u dambeeyey ama wakhtigii 7da sannadood ahayd ee uu Madaxweyne Muuse xilka hayey, waxaa ka muuqanaya daalaadhac badan ayaa ka muuqanayey oo maalinba maalinta ka dambaysa isi soo taraya oo aan ka soo rayn lahayn ayaa ka muuqanayey. Waxaan ku caddaynayaa madaxweynaha xilka haya Muuse Biixi Cabdi waxaynu doorannay 5 sannadood. Muddo xileedkiisu wuxuu ku eekaa 2022-kii Noofembar 13-keedii buu ku eekaa muddo xileedkii aynu doorannay. Haddaa shacabka tihiin, maalintaa marxaladdii iyo stagekii uu dalku marayey bal dib u milicsada oo u fiiriya. Madaxweynuhu maalintaa wuxuu codsaday oo xusbiyada mucaaradka iyo golayaasha qaranka ka codsaday in muddo kordhin loo sameeyo, muddo kordhintaasoo uu ku turjumayey inuu waxyaabaha ka dhiman doorashooyinka ku dhammaystiri doono, inuu waxyaabaha ka ciirsan ama ka leexsanna ku toosin doono oo wax wanaajin doonaabuu labadaas sannadood codsaday. Doorashooyinka wixii ka dhimanna inuu dhammaystiri doono codsaday. Markii labadii sannadood loo kordhiyey, runtii anigu markaaba maan jeclayn in muddo loo kordhiye, waxaan jeclaa in doorashada markaaba la qabto. Haddiise loo kordhiyeyba, intii ka dambeysay labadii sannadood ee loo kordhiyey, hoosudhaca ugu weyn ama halka aynu maanta marayno, stagekaynu maanta marayno, labadii sannadood ee kororsiimada ahaa wuxuu sii qabto iyo wuxuu kordhiyo iyo wuxuu isku dubarido iyo wuxuu toosiyo wanaajiyo daaye, wax weyn baa inaga sii xumaaday. Dagaalada barigaa dhacay, jabka ciidankaa dhacay, halka maanta wax marayaan, stageka maanta wax joogaan waynu arkaynaa. Ragga iyaga xusbiga jooga, aniga iyo rag badan oo fikirkan ila qaba baa jira oo iga dambeeya insha Allah, iyaguna aan saaxiibaday ugu baaqaya inaanay ugu hadhin xilli ay sii joogaan. Sidaa darteed, iyadoo sidaasi jirta, haddana maanta waxaanu baxnaaninaynay in xusbiga isbeddel ka yimaado, isbeddelkaa xusbiga ka imanaya inuu noqdo mid wax beddeli kara, in cid kale laga sharrixi karo, in haddii allaba kuu rumeeyo guddoomiyaha xusbiga la sharrixi karo baanu eegaynay. Tiina waa la waayey. Quudhid la'aan baa muuqatay, madaxweynaha qaranku u quuri waayey saaxiibkii inuu dhiso. Taasina markay rajo la'aan ku soo dhammaatay, waxaan go'aansaday xusbiga laga bilaabo maanta inaan ka baxo oo aan halkaa ku macasalaameeyo saaxiibadaydii aanu sida waxaan u soo wada shaqaynay 22-ka sannadood ee xusbigaasi jiro waan ka tirsanaa. Saaxiibadayda aan sida waxaan u soo wada shaqaynay ee 22-kaa sannadood aanu wada shaqaynaynay, waxaan leeyahay intiina halkaa joogta Nasiibkiina qaada, waana idin macasalaamaynayaa. Qodobka xusbiga halkaasaan kaga tegayaa. Qodobka labaad, fariintaan halkan marinayaa waxaa weeye, salaadiinta Habar Jeclo iyo guddida Habar Jeclo waxay haystaan mandate-ka dhaqanka reerka. Runtii taariikhda maanta joogta baaldahabay kaga jiraan, wax badan oo ay ku ammaanan yihiin oo ay qabteen baa jira. Waxaan ku kordhinayaa laba qodob oo iminka muuqanaya ayaan ku kordhinayaa salaadiinta Habar Jeclo iyo guddida Habar Jeclo. Labada qodob ee muuqanaya waxa weeye, xusbigaa anigu aan ka imi, siyaasiyiinta beesha Habar Jeclo ee ka soo jeeda waxay ku ololeynayaanoo xoqayaan oo idiin muuqanayso miidiyaha ku jirta mar kasta, shir gaara, shir duceed iyo mid babligaba, waxaa miidiyaha ku jirta in maanta ay xoqayaan waxyaaba aan loo baahnayn. Deegaanka aynu ka soo jeednaa, inta aynu Somaliland ka degannahay, waxaynu deris ka nahay laba reer. Reer waa Harti oo degaan baynu la leenahay oo daaq baynu la leenahay oo degmooyin iyo gobollobo waynu la leenahay. Harti waynu isweynayoo maanta colaad baa inoo dhaxaysa. Waa og tihiinoo colaaddaasi midka foolka fool aynu ku kulannay maaha. Dowladnimada maanta jirta baa keentay, dagaalkii bari ka dhacay baa keenay, kii xukuumaddaa keentay. Markii dagaalkii xukuumadda laga adkaaday, halkii ay ciidanku yimi waxay noqotay Habar Jecla isdifaaca. Hantideennii iyo maalkeenniiba waynu hurray oo farantuu yaallaa. Waa ogtihiinoo marka Qoroligood laga bilaabo ilaa Buqdharkayn iyo Qudhacgaab iyo wixii ka sarreeya iyo eeriyada, horumar, malcaamado, iskuullo, arday wax ku dhigata midna ma jirto ee kabahaa lagu seexdaa. Colaadda ka taagan kabahaa lagu seexdaa, waxbarashana ma taallo, horumarna ma yaallo sida deegaanada kale iyo dalka kale. Iyadoo sidaasi jirto, reerka labaad ee aynu wadaagno xuduudka, daaqa, deegaanka, gobollada, degmooyinka aynu wadaagnaa waa Garxajis, gaar ahaan waa Habar Yoonis. Waxay xoqayaan siyaasiyiinta Kulmiye ee fadhiidka ah ee xukuumadda ku jira ama Kulmiye ku jira ama xukuumadda ku jira maalin walba inay yidhaahdaan cadowgiina koowaad ama cidda cid idinku xigta inay yidhaahdaan waa cadowgiina koowaad Garxajis. Waxa weeye inay yidhaahdaan dagaalka bari ka socda idinkuma iman Garxajis, inay yidhaahdaan Garxajis dagaalka waa idinku daawaday. Su-aashaa waxaan weydiinayaa, markay sidaa leeyihiin kala qoqob iyo kala xumayn iyo kala fogeyn bay ku hadlayaan. Waxaan leeyahay arrintaa haddaa dhaqanka tihiin wax ka qabashay u baahan tahay arrintaasi. Waxaan leeyahay tallaabo qaada. Reerka ama reeraha la isku xoqayo idinkaa dhaqan u ahe, siyaasigu ajandho iyo barnaamijuu leeyahay hala yimaado, ha ka baxo reeruu reer ku xoqayo iyo waxa uu bulshada iyo wax magaratada u sheegayo dhex dhigayo ha ka baxo. Taasina taa weeye. Waxaan ku darayaa iyana xaalad kalea jirta. Haddaad tihiin salaadiinta iyo guddida reerka, dee innagu dalka waashman kama nihin, dadka deegaanka Somaliland reer ka mida baynu nahay. La inama odhanin ama la inaguma oga sawirka muuqanaya maanta innaga baxaya waxa weeye dee kursiga inaynu cidna ku ilaalino cidna ka ilaalinaabaa sawirkaasaa muuqda. Taana iskumaynaan ogeyn, mid wax inoo taraysana maaha. Waashmaanna inagu dee dalka kama nihino, dee kursigana cid ku ilaalin mayno, cidna ka ilaalin mayno. Intaasaan kaga tegaya. Waxaan leeyahay arrintaana taa lafteeduna fiirsigeeda yeesha, tallaabana way u baahan tahay haddaad tihiin salaadiinta iyo guddida. Taasaan idiin soo gudbinayaa. Qodobka saddexaad ee aan shir jaraa'idkaygan ku soo koobaya waxa weeye, anigu deegaan baan ka soo jeedaa, dad baanu metelaa, cid baa siyaasadda nagu sii matesha, wasiirada golayaasha fadhiya cid baa nagu sii matesha. Deegaanka yagu wuu ka aradan yahay horumar, dhinac kasta oo la taabta wuu ka aradan yahay. Haddii ragga yagaa ku dhowdhow xukuumadda ku dhowdhowaa markii hore, iminka da iskaga tagnay, haddii qof shaqo doonaya ay tahay iyo haddii ay tahay horumar deegaanka oo student ama iskuulle ah, hadday tahay saldhigyada degmooyinka iyaga qaar ku yaalloo dunsan, hadday tahay iskuulla dee jiingada dabayshu ka qaaday aanu ula nimi wasiirka iyaga, hadday tahay qof yaroo la shaqaalaynayo ama qof la shaqaalaynayo aan wasiirka ula nimi, ilaa 2018-kii waraaquun baanu keenaynay wasiirka iyaga iyo wasaaradda iyada. Cid naga hoos qaadayna ma jirta baan leeyahay. Dadkii deegaankayga cid wax idiin qabatay na ma jirto. Waxaa u sii daran Kii dhaawacmay ee faranta ku dhaawacmayna waxba looma qaban oo sidii buu u yaallaa halkaasoo ugu naafoobay. Qaabkii loo diri lahaana ciddii diri lahayd ee mas-uuliyaddaa lahayd baa hagratay. Kuwa shaqada doonayana ciddii dee shaqaalaysiin lahayd baa hagratay. Deegaanka ciddii horumarin lahaydna ciddii matelaysay baa hagratay. Waxaan markaa idin leeyahay, waxaa u dambeeyey riigii aad la timaadeen 50%. Haddaa community-ga deegaankaa tihiin, qurbajoog iyo qolqoljoogba, aad baa ugu mahadsantihiin inaad 50% la timaadeen ceelka aad la doonayseen Sibidhle iyo Dhoqoshay dhexdooda in laga qodo. 50% baa la timaadeen. Xukuumadda 2 sannadood iyo barh baanu la daba soconnay cidda inagu mateshay inay hawshaa wax ka qabato, inay 50-ka kale ku darto, inay meeshaa biyo ka dheer taahee deegaanka ballaadhan ceel idiin geyso. Taana waanu ka weynay. Waxaan idin leenahay, in badan baa igu canaanateen, Kulmiye maxaad ka keentay, maxaad ku joogtaa? In badan baa igu canaanateen. Maanta waa anigaa oo Kulmiye halkaasaan kaga soo dhaqaaqay, kumana ceebaysniyoo nin xil ugu dudayna ma ihiyo. 14 sannadood oo Kulmiye xilka hayay anigu xilkamaan qaban. Maantana la odhan maayo xil buu ka waayey Mustafa uga tegey, la odhan maayo. Waxaan uga tegey barnaamij la'aanta iyo waxa weeyaan dee Kulmiye halkuu ku dambeeyey baan uga tegey. Wax ka muuqdaan jirin oo loo sii joogaa baan jirin. Taana iyada halkaa ayaan kaga tegayaa. Waxaan leeyahay community-gaygii ama dadkii aan ka soo jeeday ama deegaankaan ka soo jeeday, halkaa aynu taageerayno iyo ciddaynu dhisayno waynu isugu iman doonnaa, waynu ka tashan doonnaa. Ciddaynu wax ku darsanayna iyo ciddaynu dhisaynana waynu isweydiin doonnaa. Cidda wax inoo qabanaysa inu wax la qabsanaynana waynu isweydiin doonnaa, talana waynu isugu noqon doonnaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.